Sheekh, Allah ku xifdiyo.
Ilaahay amarkiis.
Waxaan guursaday gabar. Aabbahay raalli ayuu ka ahaa, laakiin hooyo ayaan raalli ka ahayn. Mar walba waxay tidhaahdaa, waa tii ku dili lahayd haddaadan furin, waxna kuu dhali mayso. Sababta markaan weydiiyana waxay dhahdaa waa nebcahay, qabiilkeedana waa nebcahay. Waxay kaloo i dhahdaa ilaa aad furtid qalbigaygu degi maayo, haddaan dhintana qabrigayga ma soo istaagi kartid. Maxaan sameeyaa, sheekh?
Calaasha naagta darteed. Subxaan Allah.
Inay ku dili doonto iyo inay kuu dhali doonto Ilahay bay u taallaaye. Laakiin hooye maxay gabadha ku diidanta?
Qabiilkeeda. Ilaahay amar.
Maxay ku qoonsatay? Sida hadalka ku jira hadday tahay qabiilkeedaa necbahay, warkaasi war muslimaah, war waalidna maaha.
Sax.
Ruuxna qabiil laguma naco, abtirna laguma naco. Hadday dhihi lahayd way akhlaaq xun tahay, way dhaqan xun tahay, way diin xun tahay, way dabeecad xun tahay, way ii daran tahay, war bay ahaan lahayd.
Sax.
Laakiin reerkeedaa necbahay, hooye way gar daran tahay, hooye way gar daran tahay. Waxay gabadha leedahay ha lagu furana wax shareecadu ogoshahay ma aha. Hadday hooye khaldan tahay oo warkeeduna khaldan yahay, shareecadana khilaafsan yahayna, lagu raaci maayo.
Sax.
Yaa maxaa yeelay nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, innama ataacatu fi lmacruuf.
Sala alaihi wasalam.
Waxaa layska yeelaayo warka ruuxa laga yeelo, hadduu madax yahay, hadduu waalid yahay, hadduu tala kugu leeyahay, amar waxaa laga qaataa markuu wuxuu uu ku amrayo uu shareecada waafaqsan yahay. Hadduu shaygu shareecada khilaafsan yahay laga yeeli maayo, waa khaldan yahay. Sidaas daraaddeed hooyadaana intaad u baarinimsan karto u baarinimee, khaladna ha ku raacin, gabadhaadana khalad ha ku furin. Oo maamo waxay sheegaysaba khaldan tahay ha u raacinoo gabadha ha furin. Wallahu aclam.
Jazakallahu khayran, sheekh. Su-aasha 33aad, sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, waan shaqeeyaa, reerkayaguna way ladan yihiin. Hooyaday lacag baan u diraa, mararka qaar bay shaqada ugu yaraataa. Hooyo waxaan ku dhahaa bishaan waxba ma hayo, iyaduna waxay dhahdaa xaaskaaga biilka ka jaroo ii soo dir. Arrintaas ka waran, sheekh?
Hooyadaa way kaa saxsan tahay.
Hooyadaa way kaa saxsan tahay, maxaa yeele hooyadaana mas-uuliyad baa kaa saaran, xaaskii carruurtana mas-uuliyad baa kaa saaran. Goortay wax yaraadaanna waxaa yar inaad u qaybiso waay, goortay wax kordhaanna waxa kordhay inaad u qaybiso waay. Laakiin goortay wax yaraadaan inaad hooyo qadiso ood haddana beenu sheegtoo tidha hooyo waxuu lama hayo, islaantii carruurtiina aad biilayso, sax maaha. Hooyo warkeedaa sax, hooyo biilka xaaskaaga wax iga siibaa saxa, wayna kaa gar leedahay. Limaadaa hooyana aad mas-uuliyaddeeda u dayacaysaa, xaaskaagii carruurtaadana mas-uuliyaddooda u ilaalinaysaa? Laanna waxay labada waa laba waajiboo kuu yaalla waaye. Si alla sidaad wax ugu heli karto waa inaad wax u gaadhsiiso. Kolba wixii kuu suurabad ha yaraada ha badnaado u qaybi, xasab xaajadoodii iyo baahadooda ugu qaybi. Markaad u qaybisana inta karaankaaga Ilaahay kugu kallifay, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, waxaadan kari karin Ilahay kuguma kallifin. Laakiin hooye ha qadinin intaad xaaskaaga iyo carruurtaada dharjiso, hooyadaa ha qadinin, been ha u sheegin. Wallahu aclam.
Jazakallahu khayran, sheekh. Su-aasha 30 iyo
Sheekh Maxamed, hooyaday ninka qaba oo adeerkay ah ma aha nin fiican, qaadkana wuu cunaa, salaadana ma tukado. Su-aashu waxay tahay, haddii aan kala eriyo oo aan ka furo, ma ku dambaabayaa?
Waa nin awood sheegta wey ninkaas. Salaad la'aanta waa ka soo hadallayo, salaad la'aantu waa diin la'aan. Nabiga waxaa ka sugan sal alay waslam inuu yidhi waxa ugu dambeeya ruuxu uu ka tago diintiisa waa salaada.
Alaihi wasalam.
Ruux salaad ka tegay islaamka dhexdiisa dheef kuma leh. Taa waa qodob. Waxaa ku filan taariku salaadka diinla'aan, waxaa ugu filan in lagu muransan yahay ma muslim baa mise waa gaal, intaasaa ku filan.
Ilaah naga kore.
Kadib taariku salaad qaadiya cuna hadduu hooyadaa qabo, adeerna kuu yahay, u naseexe. Haddii naseexa lagu kari waayo, haddayna hooyadaana tukanin isaguna tukanin, Laba aan tukanin weeye, isu daa meelay isla tagaan. Hadday maamadu tukato, isaguna taariku salaad yahay, naseexadiina lagu kari waayo, adoon hooyo ka cadhaysiinin ka eri. Hooyana isku day inaada ka cadhaysin. Ninkaa taariku salaadkaana guriga ka caydhi, ka fiiji. Laanna taariku salaad gabadh muslimadoo tukanaysa inuu nin u ahaado sax maaha. Masaladaasi waa inay caddahay. Baas ka badan oo ruux looga cararo oo salaad la'aan ah ma jirto. Haddaad biil la'aan uga carari lahayd, biil ima siiyo ama xaqii gogasha kuma fiicna, intaa waa looga carari. Laakiin salaad la'aan haddii looga cararo, reerkaaba kula yaabiba, tolkuba kuu garaabi maaya, soo maa? Naa maxaad isla waalaysaa baa laleeyahay, ninkaaga la joog. War salaadda ma tukan oo salaaddiisa Ilah baa kule, maadaa kule. Masaladaas sax maa. Akbaru ba'si oo looga tegi karo ruuxa wax way diinxumadaa ka mid. Sidaas daraaddeed hooyana isku day inaad qanciso, waa ka cadhaysiinin. Ninka taariku salaadka ana inaad isagii hooyo kala fogayso haddaad ka shaqayso, waa haddii la kari waayo oo nasiixo lagu kari waayo, way kuu bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 541 waa su-aasha ugu dambaysa xalqadeenan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, anigoo weyse qaba, lugahayguna qallalan yihiin, haddii aan soo maro meel nijaas ah, weysada ma iga buraysaa?
Horta nijaaso ama ha qallalaato ama ha qoyanaatee, jidhka taabatay wayse ma jabiso. Nijaasadu hadday jidhka taabato ama marada taabato, meeshay taabataa laga dhaqaa, laakiin weysadii aad qabtay ma saamayso. Taa waa qodob. Qodobka labaadii waxa weeyaan, haddii adigoo weyse qaba, taa waa xaggii weysada. Xaggii nijaasaynta marka la yidhaahdo, jidhkaagoo.
Kuwa waxaa jira dadka iska sanifa, bilna waa kula saaxiib, bilna waa kula col, bil waa kuu qoslayaa, waa ku salaamayaa, waa ku marxabaysiinayaa, bilna salaantuu kula dhaafayaa. Waad isweydiinaysaa, war maxaa dhacay tolo? Meel laga haysta garan maysid. Bishii kalena waa kana, haddana waa iska caadi. Bil waa ku caayayaa, bilna waa ku ammaanayaa, bil waa ku jecel yahay, bilna waa ku neceb yahay. Dadka dhaqankoodu caynkaa yahay iyo wixii ka sii fogba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Rasuulku xadiidka aad maqlayseen ee Muslim wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro dembi dadku ay galaan oo dunida intay joogaan Ilaahay uga soo dedejin badan yahay cuquubadiisa, iyadoo ay dheer tahay ciqaabka Ilaahay aakhira u diyaariyey. Laba dembi. Dembiga koowaadi waxa weeye waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka. Dembigaasi adduunkana qofka Alla waa ku ciqaabaa, aakhirana Ilaahay wax weynu ciqaab u diyaariyey. Dembiga labaadna ee cuquubadiisa si degdega loo arko isaguna waxa weeye riximka goyntiisa oo u horreeyo waalidkii ku dhalay iyo wixii aqribo ah oo aad goyso, cuquubadeeda adduunkaad ku mudanaysa. Qofka waxaa dhici karta isagoo daalin ah ama gardaroonayo, dadka dhibaya, inuu iska noolaado oo xoolihiisu u bataan oo carruurtay u bataan oo caafimaadkiisu wacan yahay, laakiin waa loo seeta dheeraynaya. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Mar baa Ilaahay dhingada ku dhufanaya, soo qabanaya. Ina Allaha la yumli lidaalim. Daalinka Ilaahay waa u kaadiya marka uu qabto, laakiin Ilaahay ma sii daayo. Qabashada Ilaahayna way adag tahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii Qaaruun ahaa baa Qur-aanku tusaale cad inaga siiyey, hanti wasiirkii maaliyadda ee Fircoon. Ilaahay wuxuu tilmaamay ninka Qaaruun la yidhaahdo dhulka inuu ku xadgudbay oo qooqay oo kibray oo adyadiisii iyo badradiisii ummadda ay khaati iska taageen. Waxaa Ilaahay tilmaamay ninkaasi hantida uu hayo meelaha ay ku jirto, mafaatiixda lagu furaa, ummad dhan oo koox ah hadday istidhaahdo qaada inay ku culusto, aanay qaadi karaynin. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo aqalkiisiiba subax baa dhulka lala gooyey, shug. Ilaa hadda waa sii socdaa, dhulka Ilaahay la jaray subxaanahu wa tacaala. Marka daalimka waxaa dhici karta ama qofka dadka gardaraysta ama adiyad iyo kibirka ku shaqaystaa, waxoogaa waa loo soo seeta dheeraynayaa, laakiin waxaa ku dhacaya wax aanu ka soo.